Maqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha ee dalka, ayaa maanta tegey saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasoo ay shalay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe markii uu tegey saldhigga degmada Warta Nabadda, waxaa halkaasi ku sugnaa saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo sheegay in aysan duubi karin booqashada Sheekh Aadan Madoobe iyo xubnaha taliska booliiska ee halkaasi ku sugnaa, wadahadalkooda iyo waxyaabaha halkaasi ka dhacayey. Wariyaasha oo arrintaasi aada uga xumaaday islamarkaana laga fogeeyey goobtii ay markaa ku sugnaayeen ayaa dareenkooda ka warramay.
Halkan waxaan imaanay 7 saac. Waxaan lagu soo wargeliyey in saldhigga degmada Warta Nabadda oo haatanba hortaaganahay in lagu qabanayo shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id afhayeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta baarlamaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Aadan Madoobe, sida qaar ka mid a warbaahinta ama muuqaalada aa ku arkaysainba social media halkan inay ku hadlayaan nagula belamiyey. Maadaama warbaahinta aan nahay oo bulshada u adeegnana, anaga si deg dega usoo gaarna goobta. Waxaana dabcan ku talagelaynay in waajibkeena shaqada aan gudano. Ilaa iyo ku dhawaad 2 saacadood halkan taagannahay. Gudahaan galnay, waa nagala soo saaray oo bannaankaan nala wada keenay. Way yimaadeen mas-uuliyiintii la sugaayey. Mas-uuliyiintii gudahay galeen, cid nala hadasha ma jirto. Askartii dabcan bannaanka xitaa waa naloo diidan yahay inaa saldhigga hortaagnaano. Waa ujeedaa hadda xaafadihii aan ku duubeynaa dabcan sida muuqaalka dadka ka dheehanaya guryihii gadaashooda. Marka in anaga nala soo wargeliyo, haddana nagala tashto oo bannaanka nagula haayo, taasi wax oo aan suuragala maaha. Marka waxaan laamaha ammaanka iyo weliba dowladda ugu baaqi lahayn, haddii ay tahay wararkan kuwa aadan ugu talagalina warbaahinta madaxa bannaan, fadlan waqtiga hanaga luminina.
Waxaan imaanay dhowr saacadood kahor, muddo 3 saacadood waxaan ku suganahay afaafka hore ee saldhigga degmada Wardhiigley, kaas oo ku sugayna inay nala hadlaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo ugu horeeya ee kusimaha madaxweynaha ahna ee gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Hase ahaatee ma suuro gelin oo saacado kadib markii aan muddo ku sugnayna waxaa noola sheegay inaan cid hadlaysa aysan jirin. Sidoo kale waxaan kala kulanay dhanka cunuqabateyn oo ah ina kaamirooyinka aan dhinacna loo jeedin karin. Sidoo kalena ciidamada ay handadaad nagu hayaan oo ah in dhinac walba ay diidayaan in aan kaamirooyinka u jeedino, wax aan duubi karin, xitaa aan muuqaalo anaga BTC iska duubi karin. Waa caburin kale oo saxaafadda soo wajahday. Marka waxaan leenahay warbaahinta madaxa bannaan haddii aynu nahay in aanan kulanay, aan la kulanay in shaqadeenii aanan kasoo tagnay gudaha aan ka qaban lahayn, sidoo kalena bannaankiina aan waxba ka tabin karin, in ay nagala khafiifiyo caqabadaha aan kala kulmayno dhankaas.
Waya, waa mahadsan tahay. Wariyaashu aad bay u fara badan yihin dabcan saad arkaysaan. Ma jiro warbaahin madax bannaan oo wariyaashii ka socday ee loo yeeray ee galay gudaha, iyagoo markaa warbaahintuna dabcan ay sheeganayaan in ay la kulmayaan culays kala duwan. Saan hore idinkugu sheegnay, dabcan booliiska ayaa halkan warbaahinta ku ballamiyey xilli hore, iyadoo 1dii iyo barkii duhurnimo warbaahintu ay halkan wada yimaadeen, isla markaana kadib loo sheegay in baaritaan uu jiro, bannaanka loo baxo. Kadibna markii guddoomiyuhu ama kusimaha madaxweynuhu u yimidna loo sheegay inaysan geli karin gudaha.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ayaa salaada janaasada maanta ku dukaday meydka Ilaahay ha u naxariistee wiil dhallinyaro ahaa oo ka mid ahaa ilaalada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo ku geeriyooday shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Xubnaha madasha mucaaradka ayaa maanta ka qayb galay salaada janaasada oo hotelka Jaziira lagula tukaday Liibaan Xaashi oo ka mid ahaa ciidankii la socday mucaaradka, gaar ahaan ilaalada qaaska ee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ee shalay ku dhintay iskahorimaad dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka. Xildhibaano, ra'iisul wasaarayaal hore iyo madaxweynihii hore ee dalka Ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka Shariif Sheekh Axmed ee shalay goobjooga ka ahaa shaqaaqada ayaa ka soo qayb galay salaada janaasada. Sidoo kale salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay qoyska iyo ehelka Liibaan Xaashi. Kadib salaada janaasada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay aabbaha Liibaan iyo walaashiisa, waxaana ay sheegeen inuu ahaa qof waqti dheer u shaqaynayay dalka. Waxay tilmaameen in ay qoyska ay u tahay maalin murugo badan.
Aan bilaabay, dhegeyso. Wiilkayga horta amar Ilaahay oo ku dhintay, waqtigiisaa gale, ajashaa dhammaatay. Intaas waa wiilkayga, wax kale oo qaba male. Intaas waa maasantiin. Wax saa u dhaceen dhahay gelin. Wiilkayga amarkii waqtigaa ka dhammaaday. Khayraas ognaa marka, khayraas ognaa. Ha, carruur oo ka tegey, laakiin ilmihiisa waxaa u malaynaa afar, afar waay, afar. Aha, marka wiilkayga waxa waaye maqaadir Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday bis. Asxaanka intaas ugu soo jeeda.
Annaga wiilkeennii oo ahay Liibaan, Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, geeri xunaana taabatay. Waxaan leenahay ehelkiisa oo annaga ugu horeyna samri iyo iimaan Allah ka siiyo, asna Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Insha Allah hadda waxaan joognaa aaskiisi. Waxaan leenahay intii kasoo qayb gashay ee nala dareentay tiiraanyada tacsida ayagana jasaakumullah. Walaahi saddex caruur oo ifka uga tagay iyo xaaskiisa iyo hooyadiis, aabiis buu inoo leeyahay. Walaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiis yaa nahay. Waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay oo Soomaali oo dhan wax u qaba lahaa oo mustaqbalka soo socda ahaa. Marka waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ee mucaaradsan dowladda ayaa u tacsiideeyey qoyska Liibaan, waxaana ay eedeen u jeediyeen dowladda.
Laakiin meesha waxaan u joognaa tukashadaas janaasadii Allah u naxariistay askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise, ayaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii aan la yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo dabadiray oo aan la tixgelin.
Saldhig booliis oo ku yaalla Wardhiigley inaan waxaas loo aadayan cid walba way og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ragga kale odayaasha ah iyo Saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre securitigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii bullet proofta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen dhishik in lala dhacay. Ilaahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsanaya.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii khaaska ahayd ee walaalkeena Liibaan, ayaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalkeena ee mowtulfujada ahaaday, ee si khalad ah u dhacday, ee si gardarraa ku dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto walaalihii la dhaawacmay ee subaxdii tacaddiga loo geystay ee birmageydada ahaa ee cisbitaallada dhooban ee deegaanka Siinaa si gaara loogu xasuuqayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Dalka dowladda ayaa amnigiisa mas-uul ka ah, ayaka ayaa u dhaartay. Waxaan leenahay cadaaladda ku dadaala. Haddaan cadaaladda lagu dadaalin ee maalmahan waxa socda ay sidooda u sii socdaan, amniga magaalada ee lagu guulaystay in la sugo oo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida iyo madaxdoodaba aan uga mahad celinayno, arrintaas khatar ayay gelaysaa haddii cadaalad darrada shacabka lagu wado ay sii socoto. Sidaa daraaddeed hay-adaha cadligu ha shaqeeyaano. Madaxdeennana waxaan leenahay sidii aad u dhaarateenoo difaaca dalka ahayd ku taagnaada, annakuna Ilahay idinkiis waa inay la garab taagannahay.
Ninka hubka ku hubaysan waa Macalin Mahdi iyo Diyaana. Shariif Sheekh Axmed madaxweyne qaran buu soo noqday, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale. Mas-uuliyiinta baabuurtaas ayay isbitaal Digfeer ku tagaan ama ay magaalada ku tagaan, meel allaale, xataa gurigiisa marka ka soo baxo Hotel Jazeera Sheekh Shariif baabuurta la socotay, intii baa la socotay. Marka xildhibaano badanaa wada socday, staafkeenii iyo wax noo dhaafsiisnaa ma jirin iyo baabuurtii ay wadan jireen. Marka wax teknikada watay, baazuukayaasha watay, xaafadaha la dhacaya, xildhibaanada baabuurtooda watay oo dadka dhibaateynayay oo jir dilayay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhacdadii saldhigga degmada Warta Nabadda ku tilmaamay afgembi ay mucaaradka doonayeen inay ku sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay kulanka golaha wasiirada ee maanta, waxaana uu sheegay in ujeeddada weerarkii saldhigga degmada Warta Nabadda uu ahaa qorshe la doonayey in lagu hor istaago Doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay waddo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilkii shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye: guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya.
Jaamacadda Soomaaliya University ayaa munaasabad soo dhoweyna iyo baaritaano caafimaad u samaysay ardayda cusub ee ku biiraysa jaamacadda ee sanad dugsiyeedka 2025, 2026.
Dhigataa ama ay dooratay waxay ku guulaysatay check up free ah isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Waxa uu ku guulaystay UNESCO scholarship 100%.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta qabatay xaflad lagu soo dhoweynaya ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2025, 2026, waxaana munaasabadda soo dhoweynta ah barbar socday adeeg daryeel iyo baaritaan caafimaad oo lagu ogaanayo nooca dhiigga ee ardayda.
Baaritaanada waxaa si hufan u fulinayey cisbitaalka Jaamacadda Soomaaliya si loo hubiyo caafimaadka ardayda iyo badbaadada mustaqbalkooda, waxaana Jaamacadda Soomaaliya ay ku faanaysaa in ardaydu ay ku soo dhoweyso aqoon, caafimaad iyo mustaqbal. Ugu horreyn, guddoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya, Ayuub Gacal, ayaa ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey ardayda cusub.
Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii aan aad ugu faraxsanahay in wejiyadan quruxda badan aan kusoo dhaweeyo qoyska Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada qoyska aqoonta iyo hal abuurka. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca Midowga Ardayda Jaamacadda Soomaaliya, waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan idinku soo dhaweynteen. Soo dhaweynteena keliya kuma ekaan doonto inta, waxaa idinku soo dhaweyn doonaa qeybaha kala duwan ee jaamacadda, facultyada kala duwan ee aad soo doorateen, galaasmanka kala duwan iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Soomaaliya qayb welibaba. Waxaa diyaar idinla nahay inaan idin caawino, nila shaqeyno. Soo dhaweynteena ma ahan mid joogsan doonto kan midow ahaan. Mar weliba iyo waqti weliba iyo wax weliba oo jaamacadda ugu baahatiin, kan arday ahaan waxaa diyaar idinla nahay halka sano ee ugu horeysa ee jaamacadda inaan qayb weliba iyo waxay ahaatay faculty weliba inaan igu soo booqano, nii fahansiino, nila shaqeynaa diyaar u nahnay. Midowga Arday Jaamacadda Soomaaliya qaabka u shaqeynayana waxaa diyaar idinla nahay inaan idinkana idin fahansiino.
Munaasabadda soo dhoweynta ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2025/2026 ee Jaamacadda Soomaaliya waxaa barbar socday barnaamij wakhtiyaa nasiiba oo ay ardayda ku helayeen qiimo dhimis dhammaan kuliyadaha kala duwan oo ay doonayaan in ay wax ka bartaan. Sidoo kale, Doctoresa Fartuun Maxamed Cusmaan, agaasimaha dhanka daawada ee cisbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, iyo madaxda kala duwan ee kuliyadaha macalimiinta ka ah Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey ardayda cusub.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Soomaaliya. Ardada khaasatan waxaa doorateen jaamacad aan leeyahay jaamacadaha ugu tayada badan. Sababta u leeyahana waxay tahay annaga ayaa ah dadkii qalinka jabiyey oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka, medicine and surgery. Halkaana markhaati ka ah inaad soo doorateen jaamacad quality leh, leh maamul u heelan, leh macallimiin taya leh, siiyaan mudnaanta ardayda. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayay u nasiib badan tihiin. Mar kale kusoo dhawaada Jaamacadda Soomaaliya.
Inay muhiim tahay inuu ogaado waxaa ka mid a maanta markaad galaas jaamacadeed fadhiisato, waxaad tahay aqoon-yahan heer jaamacadeeda. Waxaan rabnaa ardayga marka jaamacadda soo dooranaa ama soo doortay inuu noqdo qofay iswaafaqsan tahay dhaqankiisa wanaagsan iyo aqoonta marxaladdu ka joogo. Saasaan rabnaa. Hadday ahaa lahayd dhinac lebis, hadday ahaa lahayd dhinac xiirmo, hadday ahaa lahayd sida bulshada markuu ku dhex jiro uu hadlaa, hadday ahaa lahayd sida uu macallimiinta iyo waalidka u ixtiraamayo, dhammaan waxaan rabnaa in ardaygu uu noqdo aqoon kale oo dhaqan iyo bulsho la xiriirta inay aqoontiisa barbar socotaan rabnaa.
Waxaan idiin ballanqaadayaa kuliyadda caafimaadka wixii yimaada in wixii ay naga soo doonteen naga helaan Ilaahay idinkiisa, oo maxaa la yidhaahaa, si agar la'aan ah, kal ah, albaab idinka xiran ma laha, macallin wax idinka hor jooga ma laha, sheebaarada kala duwan wax idinka hor jooga ma laha. Idinkii dadaalkiina anaga garabkiina idin qabano.
Kuliyadda muxuu ahaa la igu yeeray, magac cusub baa loo baxshay. Magacaas waxaa la yidhaahdaa Natural Resource Science, macnaheedu yahay wax soo saarka ama ilaha dabiiciga ah ee Soomaaliya leedahay. Waxaa ka mid ah beeraha, cilmiga beeraha, oo haddee ma garanaysaa, haddaan beer la helin aan cuntana la helayn. Ma taqaannaa inay Soomaali isku filaato oo Soomaaliya haddii Ilaahay mahayo ay waddankeeda wax kala soo baxdo waa midda ay u baahan tahay ood garan kartaan. Midda labaad, shan departmentay ka kooban tahay kuliyaddani. Midda departmentiga labaad waxaa la yidhaahdaa agro business. Agro business macnaheedu waxaa weeye agriculturekii oo lagu dabaqay weliba maamul Iyo business.
Munaasabaddan munaasabad weyn waaye, munaasabad macluumaad kasta ku ogaan kartaan ma ahan. Waxaa laidin diyaariyay barnaamijyo soo dhoweyn oo diiran oo kuliyada ah, program ah oo maalmaha soo socda markaad casharada bilowdaan aad jaamacadda kula kulmi doontaan oo xarumaheeda kala duwan aad ka heli doontaan. Anigoo mawduucaygu wuxuu daaran yahay keliya inaan idin soo dhoweeyo oo aan la qaybsado oo aan la qabo dadkii iga horreeyey ee stage soo istaagay idin soo dhoweeyey, inaan idin idhaahdo soo dhowaada. Waxaad ka mid noqoteen jaamacad la hubo, miraheedii la hubo, oo qaar ka mid ah ama dhammaan dadka meesha jooga qof aan ka bixin hadduu jiro uu yaryahay.
Ugu dambeyn, madasha lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee ku biiraysa Jaamacadda Soomaaliya sanad dugsiyeedka 2025-2026 waxaa ka hadlay Brofesor Maxamed Nuur Warsame oo ka mid ah aasaasiyaasha jaamacadda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Xasan Maxamed Sayid.
Waa saas loo sheegay, 2005-tii ayaan jaamacadda furnay. Waxaa ugu horreeyey ku furnay 37 arday 2005-tii, 37 arday. Waxaa maanta ka joogaa registrarka ama diiwaan guud Maxamed Yuusuf oo hadda u dambeeyey qofka hadlaayay. Ardadii 37-da ahayd ee aan ku furnay Jaamac Dheere oo aan ii muuqan tiimkii waa xasuustaa aan ku furnay jaamacad 37-dii, maantana waa 6000 iyo xoogayaa dhigata, 23,000-na waa ka qalin jabis. Waa xasuustaa 2005-tii annagaa maamul ahayn oo saan oo kale guddoomiyaha jaamacadda iyo deananka isku ahayn, aasaasyaasha isku ahayn, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahaddii, maanta waxaan ku wareejinnay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda. Difcadoodii horreeyey ayaa maanta haysta maamulkii kuliyadihii, dhammaan qaybaha kala duwan oo jaamacadda oo dhan ayaga ayaa maamulaya.
Farxad ayay noo tahay maanta inaannu soo dhoweyno ardaydan qiimaha badan, wejiyadooda quruxda badan yihiin, soo dhammaystay 12 sano oo waxbarashada asaasiga ah, u soo gudbay marxaladda tacliinta sare ee dalka, isla markaasna doortay jaamacad qaangaar ah, jaamacad la soo tijaabiyey, jaamacad hormuud u ah jaamacadaha dalka, jaamacad ka mid ah jaamacadii u istaagay barbaarinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed 20kii sano ee ugu dambeysay ee ay jirtay. Jaamacadda Soomaaliya waa laga sheekeeyey taariikhdeeda iyo asaasitaankeedii, waxaadna ka wada dheragsan tihiin doorka ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo tacliinta sare ee dalka. Doorashadiinnana waxa weeyaan doorasho ku soo aaday khiyaar sax ah iyo maaragtay go'aan aan lagu fududaanin. Halkan waxaa laga sheekeeyey maanta, waxaa laga sheekeeyey jaamacadda iyo dadkay soo saartay, hadday noqoto qalinjabiyaasha oo dhowr iyo 20,000 kor u dhaafaya, kuwa hadda dhigta. Waxaa idin soo dhoweeyey oo aad indhihiina ku aragtaan ardaydii Jaamacadda Soomaaliya idinka soo horreysay ee jaamacadda soo dooratay oo hoggaan u ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya, qeyb ka ah maamulka Jaamacadda Soomaaliya, tala ku leh jaamacadda iyo horumarinteeda.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay iskuulka Masti ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 13aad ee ka baxday iskuullada Masti ee magaalada Muqdisho. 75 arday oo ka gudbay heerka dugsiga sare una gudbay heer jaamacadeed iyo 299 arday oo ka gudbay dugsiga dhexe una gudbay dugsiga sare ayaa munaasabadda baaldega waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu weyneynayey guusha ay ka gaareen qayb ka mid ah safarkooda waxbarasho. Iskuullada Masti oo xarumo kala duwan kula dalka ayaa sannad walba soo saara arday boqolaal gaaraya, waxaana munaasabadan ka qayb galay arday, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta iskuulka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah xubnihii kala duwan ee ka qayb galay madasha ayaa soo dhoweeyey guusha ay gaareen ardaydan, iyagoo sheegay in iskuullada Masti uu fursad weyn siiyey ardayda Soomaaliyeed oo dhinaca waxbarashada ah.
Waxaa si gaara ii taabanaysay mararkii qaar aan imtixaanaadka diyaarinayay in micnaha waqtiyada qaar anigoo dabcan waalidnimadiina gudanayo in micnaha aan haddana aan shaqaynayay, waxbarashadiina aan isku waday. Marka si gaar ah waxaa waaye ma iloobayo waalidkayga iyo maamulkii macallimiinta iigu soo dadaalay, inkastoo si gaar halkan aan uga tilmaamayo maamul iga maqan oo mahad igu leh inaan u celiyo, waa maamul Diiriye. Halkan waxaan jeclaan lahaa inaan macnaha ardayda si gaara macnaha sacab ay igu ridaan haddii ilaah maamul Diiriye sacab.
First, I would like to thank you for welcoming me as a guest. It's a great honor to stand here on this beautiful, special occasion. Before I begin my speech, we begin in the name of Allah, the most merciful, the most kind. Without His blessing, we would have not reached this moment.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta hortiina taaganahay si aan uga qayb qaato furitaanka xafladda 13aad ee iskuullada MUST. Dhammaan qalinjabiyaasha dugsiga sare iyo qalinjabiyaasha dugsiga dhexe waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydaas oo ah macallin kasto ama maamul kastoo maanta idiin imaaday oo ka socda jaamacad wuxuu inta ka sheegi doonaa fursado oo scholarships ah. Marka fursadahaas inaad ka faa'iidaysataan haddii ay jiraan dad culays waxbarasho haysto.
Maanta waa maalinta ardayda iskuullada MUST. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaarteen oo sugayseen waqtiyo badan oo juhdi iyo dadaal badan aad geliseen. Maanta waa maalintiini, maalinta farxaddiina. Marka waa idinla qaybsanaynaa.
Waxbarasho tii hore ka ballaaran, maskaxdii hore iyo shaqadii hore aad qabanaydeen shaqo ka culus. Waxaan idin leeyahay marka gunta dhiisha isaga dhiga, dadaalkii labalaaba. Waxbarashada jaamacadeed sida dadka qaar ay u haystaanna ma aha. Dadka qaar waxay Soomaali haddaana inta badan aan ka aaminsannahay in jaamacadda haddii aad dhigato noloshoo dhan ay hagaagayso. Ma ahan sidaa. Waxbarashada jaamacadeed waxaa loogu talagalay in maskaxdaada awooddeeda iyo shaqada ay qabanaydo inay ballaarato keliya.
In wax la barto 12 sano waxbarashaa waa marxaladda ugu dheer marka la joogo maraaxiisha kala duwan ee waxbarashada. Waxaan rabnaa marka ardaygeenna qalinjabinaya maanta in uu isu qaato ama uu aamino amaba uu yahay qof muhiimad gaara u leh bulshada, qofkii wax bedeli lahaa, aqoonta maxaan ku dhaha taabagelin lahaa, wuxuu bartay la falgeli lahaa, bulshadana maarata kusoo kordhin lahaa. Jaamacaduhuna aqoontii sare iyo xirfadihii iyo hal abuurkii inay idinku biirin doonaan, halkaasna aad ka tisqaadi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Safiiro wanaagsan aad tihiin, dugsiyadiina MUSTina waad matali doontaan insha Allahu tacaala. Guulaan idiin rajaynaynaa, guulaysta, aadaa u mahadsantihiin.
Malaayiin qofkuu soo baxsho oo muraayado ahe, barbaartuu halkii midhole eemaan kuna buuxo, geedaha magoolaya dejin una maciinaaye. Masagadu waxay quud u tahay muruqa, masagadu waxay quud u tahay muruqa waaxyaha eh, aqoontana naftaa maasho oo lagu macsuumaaye, cilmi baa ka soo maaxdo oo lagu majeertaaye, misbaax weeye nuur faafiyo cidi ma mooganee. Madaxdiyo raggaa tala qabshee xilalka loo meersho, madaxdiyo raggaa tala qabshee xilalka loo meersho, isagaa duruustii macaan hore u muusiya isagaa.
Waxaan rajaynayaa xilligan oo kale waa xilliga su'aalo fara badan ay ku soo dhacayaan ruuxa rabo inuu guulo gaaro. Haddaa u baahan tahay inaad jaamacad gasho, su'aalo badanaa kugu soo dhalanaayo. Haddaa rabto inaad shaqo raadsato, su'aalo badanaa kugu soo dhalanaayo. Waxaasoo dhan waxaa hoggaaminaya adkaysiga iyo kalsooniga adiga aad leedahay.
Ha niyad jabin maanta haddaad seer soo gudubtay, dhanka kalena u sii tafaxaydo inaad sii wadid waxbarashadaada. Duruufo kasta oo jira ha ka niyad jabin. Macallimiintiinnii ayaan nahay, annakuna waxaan la garab taagannahay talo iyo tusaaleyn.
Ugu dambeyn, maamulka iskuulka ayaa ka hadlay madasha, iyadoona faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabaha iskuulka uu hiigsanayo iyo sidoo kale xogta ardayda qalinjebisay.
Waxaan u mahad celinaa mar kale ardayda dugsiga sare ka qalin jebisay oo tiradoodu tahay 75 arday iyo ardayda dugsiga dhexe ka qalin jebisay oo tiradoodu tahay 299, wadartooduna ay isku noqonayso Markii la isku daro tiro fiican. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Masti markii la fiiriyo waxbarashadiisa isku ammaani mayno, xagga quality-ga xoog saaraa. Maantoo kale waa maalintii coffee tourka, maantoo kale waa maalin special u ah. Maantoo kale waxaa dareemi kara hooyada iyo aabbaha isagoo duruufta adag ku jira qalin jabinaya.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladaha Talyaaniga iyo Spain ayaa maraakiib dagaal waxa ay ku galbinayaan dooma sida gargaar, kuwaasi oo u sida marinka Gaza ee go'doonka ku jirta. Israa'iilna arrintaasi si weyn ayay ugu soo horjeedaa. Dalalka Talyaaniga iyo Spain ayaa shaaciyey in ay badda Mediterraneumka u direen maraakiib dagaal oo galbin doona doomo gargaar u sida Gaza, tiyo Israa'iil wacad ku martay in aysan ogolaan doonin in la jibiyo xayiraadda marinka Gaza. Tallaabadan ayaa timi kadib markii in ka badan 50 doomood oo rayid ah, kuwaasi oo gargaar bili'aadinimo u sida Gaza, lagu beegsaday badda. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa arrintaasi si weyn u cambaareeyey, waxaana weerarka lala beegsaday doomaha gargaarka sida, wuxuuna sheegay in uu amray maraakiib dagaal in lagu daro doomaha. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegay in ay maraakiib dagaal oo aad u qalabaysan ku biirinayaan koloyada doomaha ah ee ilaalin doonta weerarada ka imaan doona dhinacyada kala duwan, iyadoona maraakiibtaasi ay galbin doonaan doomo gargaar u sida ee tegi doona marinka Gaza, halkaasi oo ay dad rayid ah macaluul iyo dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay ku wajahayaan kadib markii ay aad u xoogeysatay godoonka Israa'iil ay ku hayso dhankaas iyo Gaza. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo korto dambe, nabadgelyo.